Kasta oo kuu ooya markaaad geeriyooto macnaheeda maaha inuu ku jecel yahay. Mogtahay in markaaad geeriyooto dadka kasoo qaybgalaya aaskaaga kuwooda ugu baroorta badan ay qayb ka noqon karaan kuwii ka dambeeyey geeridaada, iyagoo oohintaasi ku qarinaya dembiyadooda dhabta ah? Waxaan sheekadan kugula wadaagi doonaa gabar ka dambeysay dilka hooyadeed, islamarkaana maalinkii aaska hooyadeed waxay muujisay oohintii abid, iyada oo markaasi gaartay ilaa heer ay suxday, balse sida dhabta ah waxa ay ka dambeysay dilka hooyadeed. Fanaanad caan ah oo u dhalatay dalka Turkiga ayaa geeriyootay 2 bilood ka hor kadib markii ay ka dhacday balakoonka gurigeeda. Booliiska ayaa arrintaasi baaritaan ku sameeyey, waxayna waqtigaasi u arkayeen shil caadi ah, balse markii ay geeriyootay kadib maxaa dhacay? Intii lagu guda jiray aaska fanaanadan Turkiga ah, gabar ay dhashay oo 17 jir ah ayaa waxay muujisay waqtigii aaska murugo been abuur ah iyo jilitaan is-oysiin ah. Gabadhani waxay gaartay ilaa heer ay suuxdo ama ay miir daboolanto sidii ay u oynaysay, balse waxa ay sidoo kale kasbatay ama ka ilmeysiisay dadkii kasoo qayb galay aaska, kuwaasi uu arkayay in gabadhani ay ka damqanayso geerida hooyadeed iyo in ay la oynayso jacaylkii ay u qabtay hooyadeed. Sheekadu waxay mar qura isbedeshay markii booliiska ay bilaabeen in ay dabagalaan dhacdadii ay ku geeriyootay fanaanada, waxa ayna baaritaan dhaba ku sameeyeen gabadhii ay dhashay fanaanada oo 17 jir ahayd, waxaana taleefankeeda laga helay cadeymo saxa oo muujinayo in gabadhan ay ka dambeysay dilka hooyadeed. Gabadhani ayaa la ogaaday in ay fariimo u direysay dadkii ka dambeeyey dilka hooyadeed, waxa ayna mar waliba dadkaasi la wadaagi jirtay sirta hooyadeed, maadaama ay guri ku wada noolaayeen iyada iyo hooyadeed. Gabadhan 17 jirka ah ayaa ugu dambeyntii waxay soo gashay gacanta booliiska, waxayna hadda ku jirtaa gacanta booliiska dalka Turkiga, iyadoo markaasi waqtigaasi isku dayeysay in ay ka baxsato guud ahaanba dalka Turkiga, iyadoo markaasi rabtay inay u cararto dalka Faransiiska, sida ay sheegayaan warbixinada booliiska dalka Turkiga. Dhacdadani waa dhacdo la yaab leh oo aada looga hadalhayo dalka Turkiga, waxayna muujinaysaa in mararka qaar cadowgaaga uu noqon karo qofka kuugu dhow, xataa qofka aad adigu dhasho.